Taxanaheena xalqadii koowaad waxay noogu joogtay markuu Hawaan Saare u imi uuna ku yidhi, "Si fiican ii dhegeyso, khabarkii oo diiran baa kuu hayaa." Kaana waxa uu ku odhanaya inantii aynu kiiskeeda baadhanay, sidoo kalena markaa dharka xayeysiinaysa, ogow inantaasi waxay ogaatay aabaheed inuu shirkado badan haysta, islamarkaana walaalaheedna ay iyada faji u dhigeen, ayna rabeen markaa inay dilaan. Iyaduna markaa waxay rabtay inay caddaysay kuwana inay walaalo tahay, islamarkaana odaygana uu aabaheed yahay. Laakiin maxay kugu taalaa, waa loo dhameeyey. Islamarkaana waxa uu tegayaa doontii walaalkeed. Laakiin maxay kugu taalaa, waxa uu sitay aalad dhiig iyo faraha baadha, waxaanu ogaanayaaba meesha inay wada dhiig tahay, arrintaana uu ka dambeeyay walaalkeed. Si aynu iskula dhammaysano qisada filimka, soo qaada samaaxadahaagii waaweynaa, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Anna markuu doontii soo gala, islamarkaana si fiican dhiigagii meesha yaaliya farihii uga bogta, ayaa mar qura Saare soo wacaysa, waxaana ku odhanaysa nafarkii doonta lahaa ayaa soo socda, islamarkaana waxuu iska dhigayaa mid ka dhacsan oo doonta kusoo khaldamay. Kadibna markaa nafarkii waa uu kusoo cararaya, waxaanu ku odhan, "Hoy hoy, tani doontaadii maaha, dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan uga deg." Kuna marka waa uu maqlaya, meeshiina waa uu ka tegay. Laakiin maxay kugu taalay, farihii cadaymihiiba markiiba waxuu la wadaagaya Saare, islamarkaana si fiican ayaa ninkan xogtiisa loo baadhaya, waxaana la ogaanaya dhab ahaan inay walaala yihiin. Ina markaa aanu hawsha ku jirin ilaa hooyadii ay xataa hawsha kula jirtay, islamarkaana waxay go'aansanayaan inay soo qabtaan. Laakiin maxay kugu taala, wadada ayaa jaam noqonaysa, islamarkaana waxay diidayaan inay habsaamaan. Hawaana waxau ku odhanaya, "Si fiican ii dhegeyso, inagoo hawada mari karin maxaa dhulkayna marinaya? Ina mari, helicopter baan haystaa." Iyaduna markaa waa ayaabaysaa, islamarkaana helicopterkii ayaa soo fuulaysaa. Waxoogaa waa uu ka xaraabaysanaya, sidoo kalena helicopterka speed waaliya ayaa uu ku wada. Markaa nafta ayaa qabanaysa, waxoogaa speedka deji ayaa ku odhanaysa. Ugu dambeynna markaa gaadhiga hortiisa ayaa ku qaboojinayaan, islamarkaana way kasoo boodaysaa. Laba ina tababaran baaskooladeeda yareed bay la soo baxaysaa, wayna ku qabanaysaa. Kadibna markaa labadoodiiba sidaas ayaa lagu xidhaya, islamarkaana islaantu waxay rabtaa inankeeda inaan marnaba dembiga la saarin. Iyada ayaana dembiga oo dhan qiranaysa, waxayna odhanaysaa, "Hawshan aniga ayaa ka dambeeyey." Laakiin nafarkeenna Hawaan haa marnaba arrinkaa kuma qancayo, waxaanu odhanaya, "Bow, sheekayaro gaaban bay haysaa, aniga inankeeda macal ku cadaynaya." Dambayna markaa meeshii waa uu ka tegaya, islamarkaana shirkad kaloo shirkadooda la tartamaysa ayaa uu tegaya. Ninka shirkadda iskale xaaskiisa ayaa ula hadlaya, kaana xogo badan oo kiiska ku saabsan ayaa uu ka wareysanaya. Laakiin maxay kugu taala, islaantan waa xariifad, xogo badan ayaa ay ka haysaa islaantan inankeeda difaacaysa. Ugu dambeyna markaa codod badan oo ay wiilka ka duubtay si sira ayaa ugu dhiibaysaa, islamarkaana si toosa ayaa uu Saara ula soo hadlaya, iyagoo haba yaraatay wiilkii wax cadayna ku waayey. Waxaanu ku odhanaya, "Si fiican i dhegeysa, adiga keliya waxaan kaa rabaa inaad wiilkii sii mashquulisay, islamarkaana meeshaad ku haysa." Laakiin maxay kugu taalaa, waa ay sii mashquulin kari waayeysaa. Isagoo markaa meesha sidii ifka u tallaabsanaya, labow, ma aniga i heli karayaan? War aniga haba yaraatay cid ogaan karaysa ma jirta, ayaa uu gaadhigiisii soo fuulaya. Maxay kugu taallaa, Hawaan ayaa gaadhiga kusoo horqabateen, "Down down, assalaamu calaykum, fadlan gaadhiga kasoo deg." Markaana waxa uu ku odhanaya, "Aniga waad igu daalaysana, waxba igama qaadaysaan." Laakiin Hawaan wuxuu ku odhan waayay, "Fadlan codkii la dhegeysa." Laakiin codkii ayaa la dhegeysiinaya, islamarkaana waxaa la ogaanaya inuu isagu dilay inanta. Kadibna markaa Saare ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya, "Shaqo fiican baan qabtay, dhaqsaya hambalya." Iyaduna markaa hambalyo yaro kooban ayaa ay siinaysa. Dambayna markaa xaflada yar ayaa uu dhiganaya, islamarkaana aabihii waxa uu ka arkaya TV-ga, waxaanu arkaya wiilkiisi inuu caan noqday, laakiin isagoo qalbiga wanaag uga haya u muujin maayo, wuu ku adkaynaya. Maalinkii xigtayna markaa waa uu soo kaxaya, mise warqad VIP ayaa u imanaysa, waxaana lagu odhanaya madxafkii dhimashada lagugu casuumay. Isaguna waa uu naxaya, kadibna meesha ayuu imanaya. Laakiin maxay kugu taala, markuu soo galo sawirada ayuu ka naxaya. Kadibna waxaa lagu odhanaya meyd ayaa meesha yaala. Kadibna meeshii ayaa uu eegaya, isagoo askarinimadiisa ka faa'iidaysanaya ayuu ID-giisa la soo baxaya, waxaana odhanaya, "Dhaqsa albaabada xidha." Waxa uu wacaya inantii Saarahay, hurdada ayaa uu ka jiraya, waxaana odhanaya, "Dhaqso, kiis baa soo dhacay, soo carar." Ugu dambeynna meeshii ayaa ugu imanaysaa, isla markaana nafarkii meesha yaallay ayay eegaysaa. Sidoo kalena kooxdeedii ayaa ay wacaysaa, mid kastoo meesha joogina markaa dembi baadhis ayaa lagu sameynaya, waana la wareysanayaa. Markaana Hawaan artislihii dhintay nafarkii u shaqaynayay gacanyaraha ayaa uu wareysanaya, kadibna waxooga qiira jabaan ayaa uu gelinaya, islamarkaana waxa u tegaya Saare, waxaan ku odhanaya, "Hoy hoy, waxaan ka shakisanahay nafarkan." Kalena markaa inantii meesha maamulada ka ahayd ayaa wareysanaya, iyaduna markaa qalbiga ayaa ay ka farxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Iminka meesha sumcadeeda kor u kacaysa, sida ugu dhaqsiyaha badana la kala iibsanaya." Isaguna markuu arka qaabka ugu farxsantahay waa uu naxaya. Saare ayuu eegaya, waxaan odhanaya, "Ta laftarkeeda liiska inoogu dar." Markaa waa ay soo raacayeen. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansanayeen ninka dhintay xaaskiisa inay arrinkii la socodsiiyeen, laakiin waxoogaa waxuu ka jaakiraya qaabkay noqonaysa markay u tagaana arrinkii u sheegaana wayba ku farxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Ugu dambeyn dhibkiisa waa aan ka nasanaya, markii horeba inaan kala tagna ayaan rabay, laakiin si toosa ayuu tegay imanka." Kuna markaa waa yaabayin, sidoo kalena mid kale inay jeceshahay ayayba u sheegaysaa. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, waxaana odhanaya, "Khalaas, meesha waa lagu baaba'ay, tanna liiska inoogu dar." Kadibna markaa way soo raacayeen, maadaama aabihii gurigii kasoo eriyey, wuxuu go'aansanaya iyada agteeda inuu soo dego, jaar ayuuna markaa la noqonaya. Gurigii markii hore ay hooyadii deganaan jirtay ayuuna soo degaya. Isla markaana Saare hooyadeed ayaa u imanaysa, weyna soo dhaweynaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Jaarka ayaa nahay, markaa jaarka waxa loo baahan inay iska warhayaan, aad baa ku salaamaya."
Markaa waa ay ka tegaysaa. Dhanka kale aabihii markuu ogaaday inuu gurigii islaantiisii uu degay, waxau odhanaya: "Ah, khalaas, iminku inankayga yar wax walba soo xasuusanaya, waxaynu ogaanaynaa nafarkan xasuusta badha inay tagtayba." Dambeynna aqalkii ayaa uu seexanaya, laakiin riyooyinka ayaa lagu dhex eryanaya. Kadibna waa uu soo boodaya. Subaxii xigtayna inantii Saara ahayd ayaa soo kacay. Markaa waxayba ogaanaysaa nafarkii inay jaar yihiin, islamarkaana gaari qaaliya ayaa guriga hortiisa yaala. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, waxaana ku odhanayaa: "Makaasaad raacaysa adoo kan arkaya?" Iyadoo isla gaadhigeedii raacaya gaadhigeeda cilaada kusoo baxayan. Kadibna gaadhiga ayaa soo fulayan. Waxaan ku balay gaadhigu siduu u nadiifi, waxa loo baahan wax walbaad haysatay inaad nadiifiso, nidaamka la saxaya. Waana markaa fanaan inaba caadihayn ayaa u geliya, iyadana nafta ayaa haysa. Ugu dambeynna markaa waxay u tegayeen gacanyarihiisna, markaana video ayaa u daawasiinay. Markaana waxaanu arkaynaa islaantan oo nafarkii dhintay garaacaysa, islamarkaana waxay odhanayaan: "Islaantan waayo?" Kadibna wuxuu ku qasbanaanaya inuu ciwaankeeda u sheego, waanu u sheegayaa. Si toosa ayayna markaa islaantii ugu tegayaan. "Maxaa dhacay?" ayay ku odhanayaan. Iyaduna markaa waxay u sheegaysaa wixii dhacay oo dhan, waxayna ku odhanaysaa: "Inantaydu artist la tegay ayay ahayd, isaga ayayna markaa u shaqayn jirtay." Isaguna markaa doqonnimadiisa iyo xaasidnimadiisa mar walba looxa sawirta ama nashqad ay dejisayba waa uu ka daba qaadi jiray, islamarkaana xaqeeda ma uu siin jirin. Ugu dambeyna markaa shaqadii waa uu ka eriyay. Iyaduna waxay go'aansatay inay dacwad ku qaado, laakiin iska fuqara ayaa nahay, waana nalaga adkaaday. Inantayda stress iskubuuq ayaa ku furmay. Gebi ahaana tuuladii waa ay kusoo yaraatay. Ugu dambeynna markaa stress dartii ayayba u dhimatay. Aniguna markaa ciil iyo cadho darteed ayaan isaga ugu tegay, laakiin haba yaraatee waxa kuma sameyn, mana dili karayo. Dambeynna waxoogaa markaa waa ay yaro qiiroonayaan, islamarkaana dib ayaa ay saldhigii ugu laabanayaan, arrintii ayayna markaa isku xidhxidhayaan. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya nafarkii Hawaan ahaa, laakiin maxay kugu taala, jiir ayuu arkaya, waa uu boodboodaya, waa uu qaylinaya. Jiirka ayaa uu aada uga cabsadaa. Saare ayuu wacaya, waxaan ku odhanaya: "Nafar ayaa soo weeraray, sida ugu dhaqsiyaha badan iga soo gaadh." Waxay isleedahay khalaas, waaba la dilaya. Kadibna waa ay soo cararaysaa, hubkeedii ayaa soo diyaarsanaysaa, aqalkii ayaa soo gelaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Maxaa ku helay?" Waxa odhanaya: "Wakaa jiirkaas ay dhibay." Ciir iyo cadho ayay soo odhanaysaa, gebigiisoo daaqadaba ka saartay. Kadibna markaa waxuu odhanaya: "Waxaan kaa codsanaya inaanad marnaba tegin bahalkaas intuu baxsanaya, halkan iska fadhi." Kadibna markaa waxay arkaysaa sawirka islaantan, waxaana ku odhanaysaa: "Waayo, waa hooyaday," ayaa uu ku odhanaya, "anigoo aada u yar ayaa shil gaadhi ku dhimatay." Iyaduna markaa waa ay ka naxaysaa. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya: "Hadda fasax ayaa tahay." Nafarkiina waa uu iska tegay, iyaduna aqalkii ayay ka tegaysaa. Aqalkii isagoo ku jira ayuu haddana qol yar oo gooniya kasii dhex samaysanaya. Maalinkii xigtayna qolada la dagaalanka xasharaadka ayaa wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Shaqadiina si fiican u qabsada, baryahan shaqadiina waad ka gaabiseen." Islamarkaana meeshii ayaa uu sawir ka dalbanaya. Kadibna markaa sawirkii ayaa loo keenaya, sawirkii oo malmaluuqan. Islamarkaana sawirkii ayuuba u fiirsanaya, markaana waxaabuu arkaya inuuba kani ahaynba sawirkii saxdaa, islamarkaana sawir kale lagu khalday. Sidoo kalena saxiix uu gacanyaraha ku yaalo, waanu yaabaya. Dambeyna markaa waxau odhanaya: "Gacanyaraha ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya." Islamarkaana gacanyarihii ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya: "Hadda ayaa ay hawsha kuu fudud tahay ee dembigaaga iska qoro, maxaa kaa yeedhsi?" Bahal halkan yaalay ayaa uu la soo boodaya, madaxa ayuuna ka taabsiinaya, islamarkaana waa uu suuxaya. Sidoo kalena inantii Saare hore ayuu ugu sheegay inuu gacanyaraha u tegayay, iyaduna markaa waa ay soo ordaysaa. Markaa waa uu soo kaxaya, waxaanu ku odhanaya: "Still weli fursadii waad haysataa, waxaa loo baahay inaad dembigaaga qirata." Laakiin waa uu la dagaalamaya Hawaana, markaa waa uu iska qabanaya. Ugu dambeynna markaa qisada ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya: "Anigu nafar daacada ayaanu ahaa, artislaha mar walba waan u shaqayn jiray, laakiin sawiradayda ayaa iga khiyaameyn jiray. Isaga ayaa magaca qaadan jiray, anigana mar walba waa uu dulman jiray. Oo keliya arrintaasi igumay socona, xataa inantii nala shaqaynaysay xaqeeda mar walba waa uu qaadan jiray. Ugu dambeyna stress ayaa u dhimatay, sidoo kalena waxbarasho dibadda ayaa ii soo baxday. Isaga ayaana markaa iga kansaray xaasidka dhakada cadle. Ugu dambeyna waxaan go'aansaday inaan ka argoostay, aniga ayaana markaa u dhameeyey." Laakiin Hawaan hadalkan kuma socdo, waxaanu kula: "Ruuxa ka bax, jeelkaad gelaysa, adeer, dembigaaga qiro." Ugu dambeynna markaa waa uu diidaya inuu dembigiisa qartay, islamarkaana midi yar ayaa uu istaabsiinaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Isla waqtigaana waxaaba soo gelisay inantii Saara ahayd, xilli xunun bay soo gashaayuun. Kadibna markaa arrinkiiba si khaldan ayaa u fahmaysa, islamarkaana Hawaanka ayaa canaananaysa. Sidoo kalena markiina gargaarka degdega ayaa u fudinaysa. Ugu dambeynna dhakhtarka ayaa la geenaya. Hawaanna waxay ku odhanaysaa: "Kugu sheegay wax walba keligaa ha isku koobin, koox ayay nahay." Isaguna markaa waa uu isdifaacaya, waxaanu rabaa arrinta inuu ka dhaadhiciyay, laakiin haba yaraatay midh kama yeelay. Isla waqtigana sawir ayaaba labadooda wada taagan laga qaadaya. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa odaygii iyada ka sarreeyey, saldhigga u sarreeyey. Saare ayuuna ku filinaya, waxaanu ku odhanaya: "Ninkan waa nin sare, xubin sare wey, hore ayaan kugu sheegnay inaad ilaaliso, isaga ka fikirta ayuu loo baayay si dhaawacaas u soo gaadhay." Iyaduna markaa waxay odhanaysaa: "Hadda laga bilaabo garabkiisa ayaan taagnaanaya, laakiin maxay kugu taala?" Nafarkii la shaqaynayay arrinkaa waa uu dhibsanaya, waxoogaana canaanta ayaa uu ku badinaya. Kii xigtayna Hawaan waa uu soo kacaya, gacanyarihiisii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Iminka waxaa loo baahanya in lagu baadho, islamarkaana caafimaadkaaga la ogaado." Dhanka kalena Saari waxay u tegaysa safarkii oo dhakhtarka yaala, markaana waa uu soo kacaya, islamarkaana xog badan ayay ka qaadaysaa, laakiin dhab ahaanba waxay ogaanaysaa inaanu isagu dilin ee islamarkaa uu meesha ka baxsaday.
Ibna baadhitaan badan markay sameeyeen, arrinkaasi dhab ayaa uu noqonaya. Cidda keliya imika uga shakisan yihiinna waa isaga xaaskiisa, waxaana odhanayaan iyada oo keliya ayaa inoo hadhay hadda. Dambeyna ninkii Hawaan ahaa wuxuuba casuumayaaba nafarkii askariga ahaa ee la shaqaynayay. Kadibna hodheel qaaliya ayaa uu geenaya, cuntooyin badanna waa ay dalbanayaan. Sidoo kalena waxa uu ku odhanay, horta su-aal baan ku weydiiyey, inantan Saara laydha maxay sidaasoo dhan iigu necab tahay oo iiga soo horjeeda mar walba? Midda kale, sideebaan waxoogaa ku kasban karaa? Una markaa waxuu ku odhan, anigu haba yaraatay arrintaa waxba kama egin, laakiin arrin kastoo daliila oo caddaynood heshay iyadoo markaba la wadaag. In isagu marnaba taa xog muhiima uma arkaya. Kadibna quraarad weyn oo qaaliya ayaa uu dalbaya. Lacagta lagu dalbay markuu arka furkaa ka dhacaya, waa uu yaabaya. Markaana waxauu ku odhanaya, maadaamaad quraaradan qaaligaa inoo dalabtay, aniguna waa inaa xog qaaliya kuu sheegaa. Waxaanu markaa uga sheekeynayay qisada aabaheed iyo sidii dembiga loogu saaray. Waxaanu odhanaya aabaheed daacad ayaa u ahaa, laakiin shaqada markii uu ka fadhiisanayay ayaaba dembi la saaray. Isaguna markaa shaqadii waa uu nacay, noloshiina waa ay soo eegtay. Sidaa darteed ayayna markaa askarinimada Saare ugu soo biirtay si ay aabaheed inuu bilaa dembi yahay u cadaysay, islamarkaana nafarkan la shaqeeyana isaga ayaa ugu nacab iyada. Ugu dambeyn arrinkaa waxoogaa waa uu ka murugoonaya, islamarkaana nafarkii dhakhtarka joogay ayuu tegaya. Waxaanu ku odhanaya, waxbarashada free-ga anagaa kuu diray, waxaad u baahantayna waan ku siinaya, laakiin la dilaaga dhabta aan ka qabanayno bal nala yaro joog. Markaana macluumo muhiima ayaa uu siinayay. Waxaanu ku odhanaya nafarka dhintay furo u khaasa uu haystay ayaa jiray. Isla waqtigaana wuxuu dhowr jeer wacaya inantii Saarahayd, laakiin waa ay ku dhegaysanaysa, kamana qabanaysa. Maalinkii xigtay marka ay soo kacday, gaadhigeeda ayay fuulaysa, mise mar qura ayuu gaadhigii soo gelaya. Waxaan ku odhanayaa, aad baa ku salaamay, sharaabka naho waxoogaa isku qabooto. Marka waa ay la yaaban tahay siduu isku bedelay, waayo mid kibir badan ayaa u ahaa, dadka haba yaraatay waxba kama soo qaadi jirin. Dambeyna markaa qorshihii ay kusoo qaban lahaayeen xaaska ninka dhintay ayaa uu la wadaagaya, islamarkaana xaaskii ayaa u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, laga bilaabo waxaa loo baahanya inaad degto, waayo ninkaaga xaqiisii waa loo soo dhiciyey, gacanyarihiisii ayaana dembigiisa qirtay oo uu ka dambeeyey dilka isaga loo geystay. Markaa neef weyn ayaa kasoo baxaysa, qalbigana waa ay ka degaysaa. Ugu dambeynna nafarkii ay jecleed ayaa ay wacaysaa, waxayna markaa tegayaan halkii ay ninkeeda ku dileen ayaana markaa ka dambeysay. Islamarkaana furihii ayaa ay soo qabanaysaa. Markiiba waxaa soo boodaya Hawaan, furihii ayaanu golofsiga ku qabanaya. Waxaana odhanaya, ugu dambeyn farahaaga waanu halnay, cadayntana waa sugaynaa. Isla waqtigaana markaa Saare ayaa imanaysa. Nafarkii iyada la joogina waxaa odhan, anigu haba yaraatay wax dambiya ma geysan, laakiin maxay kugu taalaa? Markaba waa la qabanaya, waana la xidhaya. Dambayna nafarkii Hawaankaha waxa uu wacayaa maamuladii madxafka dhimashada. Waxaana ku odhanaya, sawiradii la sawiray oo dhan waa inaad inantii ku qortaa xaqeeda la qaatay. Dambeyna markaa dadka oo dhan arrinkii waa la qiiroonayaan. Sidoo kalena markaa hooyadeed waa ay farxaysaa haddayba cadaalad u heshay inantii, laakiin iyadoo dhimatay u heshay. Kana waxa u imanaysaa Hawaan, aad ayay ugu mahad celinaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Hawaan aabihii magaciisu cirka ayuuba sii gelaya, islamarkaana codad badan ayaa uu helaya. Waxaa dhibsanaya nafarkii la tartamayay, islamarkaana waxauu soo qabanaya fayl muhiima. Waxaanu odhanaya, dadka oo dhan waa in loo sheegaa ninkan inuu bilaa xasuus ahaa Hawaan lagu magacaabo. Islamarkaana fadeexad kasta ayaa ugu sameynaya si uu markaa magac iyo cod u kasbado. Maalinkii xigtayna Hawaan waa uu soo kacay, islamarkaana geedkan yar ayaa uu arkaya. Waxaan odhanaya, geedkan yar waabuu dhimanaya. Kadibna markaa Saare aabaheed ayaa arkaya. Waxaan odhanaya, kada annagaa naqaana ma dhimanaya. Markaana geedkii ayaa buufuufinaya. Hawaagna waxoogaa wanaagiisa ayaa la yaabaya. Waxaanu ku odhanayaa, anigu halkan ayaan deganaan jiray berigii hore. Islamarkaana aabihii waxabuu xasuusanaya beriguu askariga ahaa. Sidoo kalena markaa Hawaan waa uu garanaya. Isla waqtigaana markuu sidaa u maqla arrinkaa, meesha waa uu isaga tegaya. Markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya. Sidoo kalena markaa Saare hooyadii waxay ku odhanaysaa, inanku waa cille, cunto in loo geeyo ayaa u baahanyay. Ugu dambeynna marka waa maqlaysaa, cuntadii ayayna u geenaysaa. Markaana waa uu soo baxaya, waanay soo raacayeen, saldhigii ayayna markaa imanayaan. Laakiin mar qura ayaa lasoo wacaya, waxaana loo sheegayaa in midka oday weyn la helay. Sidaasna kiis cusub ayaa ugu soo baxay. Kadibna meeshii ayay tegayeen, inantii uu dhalay ayay wareysanayeen. Inantuna markaa waxay ku odhanaysaa, horta marka hore waxay arkayeen haba yaraatay inaanay waxbaba ku holin, dhaawac iyo waxbaba. Inantuna markaa waxay ku odhanaysaa, aabbahay xanuun ayaa u dhintay. Kadibna marka aad ayay u baadhayaan, wayna ku qancayaan arrinka, laakiin Hawaan marnaba ku qanci maayo. Waxaanu odhanaya, aa dil weeye. Iyaguna markaa ma rumaysanayaan. Isaga ayaana markaa kiiska sii baadhaya, islamarkaana waa u imanaya. Waxaanu ku odhan, si fiicanay dhegeysta, haddii aan kiiskaa ku guulaysto, ogow magacayga kor ayaad geynaysaan. Iyaguna markaa waa ay maqlayaan. Waxaanu ku odhanaya, si fiican dhegeysta, sawirkan u fiirsada, odaygan halka ka dambeysa bahal qaaliya ayaa taalay. Odaygana markuu dhintay bahashii waa la waayey. Markaana waxa uu tegaya mataxafyo bahasha qaaliga lagu iibiye. Kadibna waxa uu ku odhanaya, bahashan qiime. Odaygii waa uu yaabaya. Waxaanu ku odhanaya, qiimaheedu innaba caadi maaha, aad bay qaali u tahay. Sidoo kalena markaa Saari waxay wacaysaa qoladii meydka baadhaysay. Markaana waxaa loo sheegayaa neef qabatin inuu u dhintay. Kalena markaa arrintan dad badan ayaa u dhintay. Inantii Saare ahaydna markaa waxay odhanaysaa, oo kaale, ma laga yaabaa Hawaan inuu sax noqdo, islamarkaana odaygan la dilay? Ugu dambeyna markaa saldhigii ayaa ay kusoo laabanayeen, islamarkaana aqalkii ayaa ay si fiican u baadhayeen. Waxaanay ogaanayeen dahaba qaaliya aqalka in laga qaatay. Dadkii aqalka joogana way la yaaban yihiin cidda waxaan samaynaysa.
Kadibna markaa aqalka kamaradihii ku dhegsanaaay oo dhan ayaa baadhay. Markaana waxayba arkaya laba nafar oo kiniisada ka socdaa inay aqalka yimaadeen. Sidoo kalena markaa odayga ay sawiro ka qaadeen, iyaga ayayna u malaynayaan inay agabkaa qaaligaa iyagoo xadeen. Markaana waxay ka fikirayaan sidii ay usoo qaban lahaayeen. Qorshahan innaba caadihan ayuu dejinayaa. Waxa ogaanaya inayba jireen qolo waxaan ka ganacsatay. Kadibna waa uu tix raacaya, markaana waa uu wacaya, sawirkii ayuu diraya. Bahasha ayaanu baahanaya buu ku odhanaya, lacagta doontaan sheega. Iyaguna waxay odhanayaan waa diyaar. Ciwaan ayaa ay ku ballamayaan inay isugu imaadaan. Kadibna markaa arrintii ayaa ula wadaagaya Saariya intii kale, islamarkaana waxay odhanayaan arrintan anagu marnaba kuma qanacsanin, waayo lacagtan waa 1 milyan, xaggee laga keenaya mala walayn? Isaguna markaa waxaa ku odhanaya ceeb, intaydan hadalkaa ku hadlay bal horto eegaya idinla jooga, 1 milyan baa wax weyn idila ah, shaahayga maaha. Marka waxay ku odhan oo kaale, sidee kaashaan loogu soo qaaday? Waxaan odhan ha iloobin inuu bangi jiro. Kadibna markaa way israacayaan, bangigii ayay tegeen, si fiican ayaa loo soo dhaweynaya, lacagtiina waa ay soo qaadayeen, iyaguna wuu qaadan laayeen. Arkan maxay lacagtu ka badbadatay? Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Saara, si fiican i dhegeysata, adoo askariyada looma baahna inaad meesha gashay, laba laga shakinaya. Markaana meel weyn oo dharka lagu iibiyo ayay uba geenaya, islamarkaana waa ay kasoo adeeganaysaa meesha. Markaana way israacaysaa. Waxaanu ku odhanaya waxoogaa istaji, hays adadkayn, midda kalena wakhtigaaga qaada, islamarkaana sida dadka caadigaa u dhaqan, ila meesha si qarsoodiya ayaynu rabnaa inay howlaheena uga dhammaysanee. Kadibna markaa halkii lagu ballamiyey ayay tegayeen, islamarkaana agabkii ayay eegayeen. Isaguna markaa waxau odhanaya waryaa, lacagta soo qaad, nafarkii la shaqaynayay. Markaana maadaamay labadan nafta ugu keeneen saldhigga dhexdiisa, waxau go'aansanay inuu ku horbahdilay inanta. Waxaana odhanaya labadan adkaysana waa shaqaalahayga, aniga ayay shaqeeyaan. Markaa nafta ayaa qabanaysa. Ugu dambeynna marka lacagtii ayaa laga qaadanaya, laakiin maxay kugu tala lacagta GPS ayaa ay ku xidhan. Ugu dambeyna shaxdii waa lagu fahmaya, moobilkii ayuu eegaya, wuxuu arkaya shandada inay halkii taalo. Kadibna wuxuu ogaanayaaba lacagta inta lagala baxay shandad kale oo lagu ritayba. Markaana sidaas ayay lacagtii ku waayeen. Haba yaraatay wax tixraacana kuwii kama hayaan. Isla waqtigaana inantii ayaa si fiican u wareysanaya. Tuna waxay ku odhanaysaa keliya shaqo ayaa naga dhaxaysa, laakiin arrimaha kale haba yaraatay iskama wareysana, haaya maya unbaa naga dhaxaysa besba. Kadibna waxay isku dayeen taargadii gaadhiga inay tix raacaan, laakiin waxayba ogaanayaanba taargadu inay feeg ahayd. Islamarkaana wuxuu odhanaya hawaan fikrad kale ayaan idii hayaa, si fiican i dhegeysta. Kuwan haddii lacag kale loo sheego way imanayaan, 1 milyan oo kale ayay u ballan qaadaynaa, islamarkaana bahasha ayaynu ka iibsanaa, laakiin marka waxaa loo baahan yahay oday dhisan oo nala jila arrinta. Kadibna maadaama Saare aabaheed askari hore ahaa, iyada ayay usoo bandhigayaan. Iyaduna aabaheed ayuu tegaysaa, arrinkii ayay usoo bandhigaysaa, laakiin waxuu odhanaya kuwa aniga sumcadayda hoosu dhigay, xaqiygana garan waayey, marnaba mar labaad la shaqeeya ha ka yaabin buu ka odhanaya. Kadibna markaa waa isaga imanaysaa. Kadibna markaa waxay xasuusanaysaa faylashii aabaheed, waayo markii uu shaqada ka tegay xashiishka ayaa uu ku goray, iyada ayaana soo qaaday. Waxayna rabtaa marka maalin maalmaha ka mid aabaheed isagoo gaashaanla inuu dib usoo laabto, niyadduna markaa ay u dhisan tahay. Markaa Hawaan dib ayaa uu kuwii ugu diraya, islamarkaana lacagtii ka badan ayaa u ballanqaadaya. Iyaguna markaa way ogolaanaya. Isagoo faraxsan ayaa uu Saara u imanaya. Waxaan ku leedahay si fiican dhigis, aaba soo arrinka kumaad qancin? Iyaduna waxay ku odhanaysaa war aabba waa uu diiday, laakiin arrinkaa ka yeeli maayo. Waxaanu odhanaya waa fursadda keliyan haysana, odayga la hadal waxoogaa shana. Markaa u kala dhigdhig arrinta halkii ugu macaaneed ayay marayna. Odayguna waxuu ku odhanay si fiican ii dhegeysta, deyaa hooyadiin ka dhaadhicinaya arrinkaa. Markaana Hawaan waa farxaya, waxaanu ogaanaya inuu ogolaaday. Islamarkaana wuxuu ha ka warwarina, islaantii fiise Baariis uu soo saarayaaba. Kadibna markaa Saari hooyadeed waxay ka odhanaysaa hooya, dalxiis ayaan ku guulaystay, laakiin shaqo muhiima ayaa ii taala, sidaa darteed adigu hooya jawi qurux badan iska soo qaado. Islaantuna markaa way u qaadan waayeysaa, wayna farxaysaa. Sidoo kalena markaa odaygii odaybay kasii dhigayaanba. Markaana aqalkii meel walba kamarada ayay kaga dhejinayeen, waayo ma rabaan in odayga dhibaata soo gaadha. Islamarkaana kuwii aqalkii ayayna markaa imanayaan, islamarkaana albaabkii ku qaraacayaan. Odaygii isagoo oday oday iska dhigaya ayaa soo baxaya. Markaana wuxuu ku hey, maxaa u baahantiin? Marka waxay ku odhanayaan si fiican noo dhegsa adeer, annaga shaqadaadi waxa weye dadka sii dhimanaya inaan sawir qurux badan ka qaadano. Marka sawir qurux badan baanu kaa sii reebaynaa, waan ku aragnay inay naftu ku haysay. Marka aqalkii ayay soo gelayaan, waxaabad moodaa aqalkoodiiba. Sharaab ayay odaygii u diyaarinayaan, sidoo kalena cunto ayay u diyaarinayaan. Aqalka ayayna markaa eeg eegayaan. Odayguna markuu sharaabka kobado waxaabu iska dhigaya inuu suuxayba. Markaana waxay odhanayaan xilligii loo dhammayn lahaa ayaa la gaadhay, laakiin maxay kugu tala? Odaygan waa uu tababarayay, markiiba waa iska qabanaya, kii kale xagga dambe kaga imanaya. Sidoo kale Saare ayaa soo gelaysa. Markaana waxay ku odhanayaan haddii kale waanu dhammaynaa odaygan ama xabadda iska dhig. Iyaduna waa aabaheed, waa ka naxaysaa, xabadii ayay iska dhigaysaa. Kooxdii la socotayna xabadihii waa iska dhigayaan, laakiin nafarkii hawaanka albaabka xaggiisa dambe ayaa uu kasoo gelaya. Waxaan odhanaya sheeka haysa. Markaana dhabarka ayuu laad kala dhacaya, waanu la dagaalamaya. Ugu dambeyn labadoodiiba waa la qabanaya. Dambayna markaa aabaheed ayay hambalyeynaysaa, waxayna ku odhanaysaa aab, awooddeed way taagantay, askari aan inaba caadihan ayaa tahay, inaad gaashaan la noqoto cayayaanka buufisana aabba aad baan u jecelahay. Dambeyna markaa labadii nafar meesha waa laga kaxaynaya, islamarkaana kiisku si qurux badan ayaa u dhammaanaya. Iyaguna markaa way qorayaan. Kadibna nafarkii la shaqaynayay ayaa u tegaysaa. Markaa waxauu ka helaya qaabka kiiska loo soo afjaray, islamarkaana waxauu ku odhanaya wax loo baahanya dhammaan dadka inaad la socodsiisa arrintaa, waayo nafarkan ku agtaagan hore ayaa arrintaa loogu dhiibay, si fiicanna markaa umuu sheegin.
Sidaa darteedna dacwad ayaa lagu soo qaaday. Ugu dambeyna meesha waa ay kasoo dhaqaaqayeen, islamarkaana Saare waxay ka odhanaysa wixii dhacay hore waa u dhaceen, adiga ayaana soo jeedinaya. Isaguna markaa qalbiga ayaa uu ka farxaya, sidoo kalena waxoogaa waxa uu ka qoomameynaya sidii mar walba ula dhaqmi jiray. Dhanka kalena markaa Hawaan waxa uu la joogaa saaxiibkiisii, wayna iska wada xaraabaysanayaan. Waxaanu ku odhanaya saaxiibkii, waryaa, ugu dambeyntii heer caalami baad noqotay, askari caalamiya. Kadibna markaa Saare ayaa fariin usoo diraysa, waxaana ku odhanaysaa dhaqso soo carar, ilaa nimka kooxda waad ka tirsantahay, sida darteed waa inaad nala cashaysaa. Isaguna markaa waxaa odhanaya ugu dambeyn qiimahaygii waa ay garteen. Kadibna markaa waa u imanaya, si fiican ayay u cashaynayaan, wayna wada sheekaysanayaan. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, mise aabihii ayaaba kaga horreeyay. Waxaanu ku odhanaya wiilkaygii waxaa loo baahay inaad soo laabata, laakiin waxa uu ku aabasdee si fiican baa ku aqaana adiga. Markaad aragtay inaan heer caalami gaadhay, aad adiguna doorashadii ku jirto, ayaad rabtaa inaad soo xeshato oo waxa kuuli codadka heer caalami aad kusii noqoto. Aabashaxda way isku fahneen, noloshada ku noolaanaya ee imakana caacandhaay baad noqotay, aad baa kuu salaamaya. Xigtiina bahashii uu iibsadayba madxaf ayaa uu ku sadaqaysanaya, islamarkaana dadka oo dhan waabay ka helayan. Waxaan odhanaya ow ow ow, askarigeenu inaba caadi maaha, war inanku heer caalami buu gaadhay. Waqtigan waxaan arkaynaa islaanta yar, islamarkaana hodheelkan ayay rabtaa qol inay ka kiraysatay. Labada nafarna markaa waa ay la socdaan, laakiin qolka markay galaanba nafar meydaaba dhex yaalaba, waa naxay. Alaalaala, ha soo gelin, ha soo gelin, meesha waxbaa yaala, ka noqda, ka noqda, askarta waca. Bana nafarkii hawaankii ciidankiisa ayaa la wacaya, islamarkaana nafarkii hawaan askari tegey ayaa uu noqday. Sidoo kalena markaa meesha waa ula haystaa. Iyagoo markaa diyaarsan ayay odhanayaan inagu kaxeeya, meesha ayayna markaa gelayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.